Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaatima daawadayaal, bartaniyo aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga SITV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee telefishinka la socon jirteen waxaa caawa inoogu martiya saxafi Sadaam Samaale.
Waan ku dhawahay, saxafi. Markaynu ka hadalno tahriibta, bilihii u dambeeyey waxaynu arkaynay tahriibtu aada usoo farabadatay. Somalilandna saynu arkayno sanadadii u dambeeyey horumar aada iyo aada weyn ay ku tallaabsatay, oo bal waxaynu sugaynaaba ictiraafki. Marka ma garanayo sabab ku kalifaysa inan dhalinyaraa ama inan dhalinyaraa oo ka tahriibaysa dhulkeedii hooyo. Khatarta ay leedahay ama dhibaatooyinkeeda, qofkii dee bad buu kasii gudbayaa ama khataro ayaa ula kulmaya oo magafe aan arxalaawa aan ku aqoon oo ku jirdilaya, dhibaato badan baad kala kulmaysaa. Runtii magafahaasi markuu bal waabuu ku biishanayaa oo marba xaafadii ayuu la soo hadlayaa, iyadoo bal ay ku dheer tahay jirdil baa lagugu sameynayaa. Xaafaddu lacag bay ku ehelku xaafaddu waxay soo diraysaa lacag, bal haddana magafo kale ayuu kaasii iibinayaa, haddana magafahaasii kale dadkii wuxuu soo weydiinayaa lacag. Marka dambe bal waxaynu arkaynayba dad la waaysanaa 15 sano oo god lagu ritay. Marka dambena dhibaatadaas waxay kusii gudbaysaa, haddana waxaynu arkaynaa in qofkii loo sii isticmaalo haddana iskarab ahaan oo marba jirhkiisii qayb ka mid a lala baxo, sida indhaha ama keliyaha ama beerkii, oo qofkii iskarab ahaan uu kusoo baxo. Halkan waxaa ka dhalanaysa in qofkiisa halkaa mustaqbalkiisu ku waayo, uu ku aayatimo. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa, saxafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.